Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, halkan waa stuudiyaheni magaalada Muqdisho. Qodobada aada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Mareykanka waxa uu xayiraad amaba sidoo kale dembiye dagaal uu usoo jeediyey hogaamiyaal ka tirsan ururka Xamaas, kuwo nool iyo sidoo kale kuwo kale oo geeriyooday. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka daawadayaal, qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah 5 sano kadib shacabka dalka Algeria waxa ay u diyaar garoobayaan in ay madaxweyne cusub ay soo doortaan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka intaynu ku guda jirno, qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah si Donald Trump uu u guuleysto, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu qorsheynayaa 2da bil ee soo socota in la kordhiyo dagaalka ka socda magaalada Gaza. Barnaamijka sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dowladda Masar oo dooneysa in ay soo farageliso arrinta ku saabsan ciidamada Israel in ay ka baxaan ama ay joogaan marinka Philadelphia isku xira Gaza iyo sidoo kale dalka Masar. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeeni. Wixii aragti, fikir iyo araad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faallada ama commentiga, adigoo kasoo aragta dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Sidoo kale muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibadaada. Haddii hadda aada nagu soo biirtana, fadlan gambaleelka taabo oo rukumo in warbixinadeeni ay kusoo gaaraan. Waa hagaag, markan waxaynu ku horumari doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu qorsheynayaa si uu u guuleysto Donald Trump, madaxweynaha dalka, waa madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, in uu dagaalka kasii wado magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wariye majaladaha caalamka wax ku daabaca oo wareysi siinayay jariidada New York Times ayaa waxa uu kusoo waramayaa in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu qiyaameeyey hogaanka hadda ka jira dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan Biden iyo sidoo kale Kamala Harris. Netanyahu waxa uu qorsheynayaa in 2da bil ee soo socota in lasii kordhiyo dagaalka ka socda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Netanyahu waxa uu doonayaa in uu guul uu ka sheegto dagaalka ka socda Gaza haddii uu guuleysto madaxweynaha, waa madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald Trump, balse waxaa taasi ku khasaari doonta, ayuu yidhi Friedman oo isagu wareysi siinayay jariidada New York Times, Israel. Sidoo kale waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in uu warar been abuura iyo sidoo kale in uu u muujiyey in dagaalka ee ka socda magaalada Gaza Israel ay dooneyso inay heshiis ay gasho ee xabajoojinta jiida Gaza. Waa markii uu tagay magaalada Washington uuna kulamo la qaatay Kamala Harris iyo sidoo kale madaxweynaha xilligan Joe Biden. Balse ra-iisul wasaaruhu arrimahaasi oo dhan waxa ay ahayd mid uu ka been sheegayo siyaasadda dowladdiisa, balse waxa uu damacsan yahay ayaa ah in uu ku taageero in Trump uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada ee dalkaasi Mareykanka. Mar wax laga weydiiyey sida ay ku imaan karto, waxa uu yidhi: dadka Yuhuudda ah ee hadda ku nool dalkaasi Mareykanka waxa ay doonayaan in Israel ay heshiis deg dega ay gasho si maxaabiista gacanta ugu jirta kooxda Xamaas loo sii deyn lahaa. Taasina waa in maamulka hadda jira ee Mareykanka uu ka shaqeeya. Ra-iisul wasaaraha Israelna Benjamin Netanyahu waa ninka carqaladeynaya in heshiiskaasi uu dhaco. Waa meel. Meesha kale waa in Carabta, dadka Muslimiinta ay ku nool dalkaasi Mareykanka iyo sidoo kale kuwa Carabta Mareykanka iyagu kasoo jeeda ee gobolka Michigan waxa ay iyaguna yihiin kuwo aanan dooneynin in dhiig reer Falastiini ah lagu sii daadiyo magaalada Gaza. Dadkaasina codkoodii ayay meesha ay ku weyn doontaa, ayaa layidhi Kamala Harris, maadaama ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu mar weliba uu carqaladeynayo wadahadalada Xamaas iyo sidoo kale Israel u dhexeeya. Meelahaasi waa meelaha hadda laga fiirinaya, ayaa layidhi, in ay suurtagal ay noqon doonto in Kamala Harris, haddii iyada iyo Biden ay ku guuleysan waayaan in xabajoojin laga hirgeliyo magaalada Gaza, inay u muuqato in xisbiga Dimuqraadiga musharaxoodii uu ku guuldareysan doono doorashada soo socota ee November ka dhici doonta dalkaasi Mareykanka. Keliya siyaasadda Netanyahu waxa ay tahay marka uu guuleysto in xukuumad kumeel gaar ah amaba go-aan laga gaaro kabixitaanka ciidamada Israel ee magaalada Gaza. Daawada, haddaba aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga. Sidee ayaad u aragtaa maqaalkan ama wareysigani uu bixiyey qoraagan Mareykanka ah ee jariidada New York Times uu kaga hadlayay arrimaha ku saabsan in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu Uu muddada 2da bil ee soo socota uu qorsheynayo in uu sii daba dheeraado dagaalka ka socda jiida Gaza. Aragtidaada waa inoo muhiim oo qaybta hoose inoogu dhaafa. Markan waxaynu eegi doonaa dhinacaya dalka Algeria. Muddo 5 sano kadib waxaa laga qaban doonaa doorashada madaxtinimada ee dalkaasi Algeria. Algeriyaanka ayaa waxa ay markaan ay doonayaan in ay doorasho qof iyo coda ay u dhaqaaqaan muddo 5 sano kadib, waxaana jirta keliya ilaa iyo hadda in saddex musharax ay u taagan tahay qabashada xilka madaxtinimo ee wadankaasi Algeria. Cabdilmajiid Tabuun waa ninka ugu cadcad ee sanadkii 2019-kii isagoo xilka la wareegay ee hadda ka mid ah saddexdaasi musharax ee dooneysa inay ku guuleysato doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Algeria. Qadar yar oo xayeysiina, waan isku soo laaban doonaa, warbixino kalena waa ay inoo soo socdaan.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa xagaag daawadayaal, haddii halkaasi aynu ku dhaafno qadarkaasi yare xayeysiin. Wasaaradda cadaaladda ee Mareykanka waxa ay dembiyo dagaal ay usoo jeedisay iyo dacwadba hogaamiyaal ka tirsan ururka Xamaas, kuwa hadda nool iyo sidoo kale kuwa geeriyooday. Ilaa iyo lix xubno oo iyagu sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas, oo uu ku jiro hogaamiyaha ururka Xamaas Yaxya Sinwar, oo isaga gudba godadka ku yaala magaalada Gaza ayna si aada u doondooneyso Israel, ayaa kow ka ah ayaa layidhi dadka dacwadda lagu soo oogayo. Maxkamad ku taala magaalada New York ayaa waxaa lasoo hordhigay qadiyadda dacwadaha loo haysto hogaamiyaashaasi. Dadka kale ee dacwadahan dembiyada dagaal lagu oogay waxaa ka mid ah Ismaaciil Haniya oo isagu geeriyooday iyo Maxamed Aldayfa. Hogaamiyaal kale oo uu ka mid yahay Cali Baraka, oo isagu xubin muhiima ka ahaa ururka Xamaas oo arrimaha dibadda u qaabilsanaa ee Israel ay ku qaarijisay magaalada Beyruud ee caasimada dalka Lebnaan, ayaa qayb ka ahaa dadka dembiyadani loo soo jeediyey. Dowladda Mareykanka waxa ay hogaamiyaashani ay ku eedeysay in ay si bareer ay u bartilmaameysadeen dadrayda iyo sidoo kale muwaadiniin Mareykan ah, iyagoo sidoo kale gacan saar la leh ayaa layidhi dowladda dalkaasi Iiraan oo kooxahani hubeysan ku taageerta ayaa layidhi hub iyo sidoo kale lacagba. Sidoo kale waxaa qayb ka ayaa layidhi in dowladda Iiraan lagu eedeeyey in ay lacago iyo hub ay ku taageerto kooxda Xisbullah ay ka dagaalantaa dalka Lebnaan. Daawad, waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixina waxay xilligan ka taagnaa caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo.